Maamulaha shirkadda lagu magacaabo Amazon.com, Jeffrey Preston Bezos, ayaa noqon doona trilyoneerkii ugu horreeyey adduunka marka la gaaro sannadda 2026-ka. Asaasaha shirkadda Amazon ahna maamulaha xagga fulinta ee shirkaddaas, kaas oo ah 54 jir u dhashay waddanka Maraykanka, ayaa la rajaynayaa inuu gaaro heerkan. Barta lagu magacaabo Hainosbeti ayaa sheegaysa in shirkadda Amazon maamulaheedu uu noqon doono trilyoneerkii ugu horreeyey ee dunidan, xilli adduunyadu ay la dhibaatoonayso dhaqaaladarri weyn oo uu sababay xanuunka coronavirus. Hase ahaatee, Jeff Bezos ayaa noqon doona trilyoneer. Sidoo kale, barta la yidhaahdo LADbible ayaa sheegaysa in ninka hadda adduunka ugu hantida badan ahna aasaasaha iyo madaxa fulinta Amazon, Jeff Bezos, uu noqon doono sannadda 2026-ka trilyoneerka adduunka. Waxaa la sheegayaa in Bezos uu hanti fara badan ka sameeyey xanuunka coronavirus. Waxaa la sheegay sidoo kale in hantidiisu ay sare ukac weyn samaysay kadib markii uu soo batay dalabaadka xagga dukaamaysiga internetka. Sidoo kale, barta internetka ee lagu magacaabo Comparison ayaa sheegaysa in hantida uu haysto Jeff Bezos ay ku siyaaday 28 bilyan oo dollar. Ninkani ayaa la sheegayaa inuu ka faa'iiday adeegyada internetka, gaar ahaan dalabaadka ganacsiga. Shirkaddiisa ayaa ah mid ka shaqaysa ka ganacsiga online-ka